Muslimiinta wali dal i dibadda jara dhatiyo, Soomaali Ilaahay wali dal i dibadda jara dhatiyo, ani aawidaano walaa la ii efreeshaw lacagtaas anin tabar itaag an kahayn dhibkaasna ahay hamiin ii geena muhunduraw ololada waan ha dhaawactay ama kii boqaase murugtiya ii teeganta intaasa la ii efreeshi fadahay. 500,000 aa la ari, 500-taas ma awood. Soomaali Ilaahay wali isin ii tara kortaan dalka iyo dibadda wali jar oo ka nool heraha Dhadhaabaan jooga oo Dhagaxley aan ku noolahay anaga intaas inaan la ii aawiya rabaa. Raabiyay Aliyow Ibrahim la aree hanuunsana heraha Dhadhaab iyo Dhagaxley aan ku noolahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ana saasa hanuun ihaya aboowey, hanuun ahay, hanuunga eed in hay, eed hanuun in hay hamiin igee dhatiyo mahunduraw musqulo oo ana gala geedlay la seede ka qobsade ka kahe walaan eeda inka ulusiin hanuunsho saada leyin hamiin igee dhatiyo lamada dhin dhankan inte booga ku eyin anta booga ku eyin hamiin iyo maalan subag oo bunka dubiya mariyohay dhara saarohay dhibkaasa ahay 20 sani ahay, laakiin lamadan sana inka damboysiyaa saaid dhibkay inagadi. Gabar oo ogoonley eh mansheeba laku dili yaa kor joogo hunguro ana aamo haya yeeda ogoonleytaasaa kala noolo dhibaatoysana. Muslimiinta Soomaalida wixii wali isin ii tara kortaanga ii taraasan. Hanuunkay olooshana iga dhimi olooshan olooshangan dhib saad ii haya huduntay kusoo foofeen madheerki waa isiri hadda hanuunkan waqti dheera ii bilowday 20 sano saa ahaa, laakiinse dhibka saadkii hada lama sano la muslimiinta may ku codsaday efreeshinga baahana efreeshinkina lacag badan la aray wal an hadda awooda maleh lacag 500 inka yaraan sariirtii bee oo efreeshinkii lacago gaarifuulkii lacago wal lacag 500 eh wal an haysadoon an lahaan yaa sheen la leey halan saada hanuun inka hay. Marka waa la ari isbitaalka la geey leenga la ihiri leenkin haddana wal oo furi makin hayno lacagtaas raadsay Dhadhaaba lacag gaari an rahi gaarigii migi ana rahi haddana may areen daawada dhamaysay ilaa 500 oo lacag ee lakii efreeshay isbitaalka Dhadhaab 500 hadaa inta efreeshinka naqa waayo haddana waxaa loo qaada lalahay meeshaas oo kor eh Nairobi ilaa Gaarisa meeshii ku reeb. Muslimiinta walaalahay, muslimiinta Soomaali Ilaahay nankiiba oo dhibkay dheegi yaa taageero ku fadahay oo Soomaali Ilaahay meelba ku kooyt intii in gargaaraan fadahay. 0711128832. Walaalaha nambarkaas yaa inaan lagu soo tuuro rabaa wixii la ii helo walii la iin halo nambarkan la siin ka tuuro fadee 07 ku bilaawde 11 12 88 32 waana Ruqiyo Aadan Bare kusoo baxa. Calooshaa liiga haya inaan ku efreesha rabaa. Calooshan labada dhinac waan hanuunsan tahay oo dhaawac waay intaas inaan igu efreesha rabaa. Walaalayaha Soomaaliyeed ii soo aawiya, ii soo aawiya, ii soo aawiya walaalayaalow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaam walaalaha Soomaaliyeed, muslimiinta meel kasta joogtaan. Maanta waxaa la joogaa Abe Cali Cabdi la joogaa, maamadaas oo ah maamo xanuunsan. Sida aragtaan maamadan waxaan waa buro ku yeelo caloosheeda. Buradan siday noo sheegtay sanado badan ay ku taallaa. Isbitaalaa la geeyey, isbitaalkina waxaa la dhahay lacag 500,000 ayaa lagugu qalaa. Maamada waa maamo qaxooti ah, iska waayeel ah, lacag ma haysato maanta lagu qalo. Gabadheeda ilma agoon ma haysato ay la nooshahay. Marka walaalaha muslimiinta Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in maamadan ay nala garab istaagaan, maamadan ay siiyaan lacag ay maanta isku daaweyso. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyada camal. Marka ninkuu Ilaahay wax siiyey waxaan maanta ka baryaynaa in maamadan uuna garab qabto, waayo berito waa maanta waa adduun, berito waa aakhiro. Hantidii lagu siiyey, waxa lagu siiyey, Ilaahay kula xisaabtama, wayna kaa dhamaanayaan, waana ka dhimanaysaa. Intaada ka dhimanin Sadaqa waaye, sadaqadaas marka ka qayb qaado maamadan sadaqada maanta looga jari lahay buradan. Waxaan rabaa Soomaali inay ka qayb qaataan oo maanta ay aragto maamada inay dad la dhashay, Soomaali ay ka dhalatay, dad walaalaheed ay garab taagan ay haysato, dhibkeeda ka naxa ay haysato ayaan u baahannahay. Marka Soomaalida muslimiinta, maamadan waxay leedahay number, sida hadda nambarkeeda iyada afkeeda ka sheegatay. Nambarkaasaan rabaa inaan wixii aa usoo diraysiin aa usoo caawisiin. Annaga hataa waa nala soo xiriiri kartiin. Ninkii rabo inuu toos u arkana oo u imaadana, gurigeed waan keeni karnaa. Hadda maanta gurigeeda aan joognaa. Marka walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaya dal iyo dibad meel kasta ay joogaan in maamadan ay maanta kurbadeeda ay nala qabtaan, ay nala qaadaan. Hataa ma diideen dhakhtar oo iskafaala qaaday dhahay anaa ka jaray, anaa dhakhtar ah, lacag looma baahna. Hataa waan u baahana, waan rabnaa hataa dhakhtar haddaan hayno. Nimanka MCA-da lasoo doortay, MP-yada, jamaanada, JDD-da, haddii maanta meel ay u geli karaan oo maamadan ay wax u qaban karaan, guddoomiyaasha, ninkii maanta wax u qaban karo muslim ee islaam ee walaal ah oo maanta u malayna in wax u qaban karo. Xero qaxootiyay joogtaa. Xerada qaxootina guddoomiyaal way leeyihiin qaxootiya, MCA na way jiraan meeshan oo dowladda shaqeysa. Dhadhaab ayaa la geeyey maamadan, sida naloo sheegay isbitaalka Dhadhaab ayaa la geeyey. Isbitaalka Dhadhaabna meel qaxooti maaha, waa Kenyaan waaye, lacag waaye isbitaalka Dhadhaab, 500,000 keen baa la dhahay. Marka nimanka laga soo doortay Labasiyaale iyo nimanka laga soo doortay Damajaale, waxaan ka codsanaynaa in maamadan ay nala qabtaan. Cumar Cabdigabay iyo Maxamed Sheekh, Maxamed Sheekh iyo Cumar Cabdigabay, walaalow, maanta idinka meesha madax ka ah iyo mudane Faarax Macalin, kilibkan hala gaarsiiyo haddii maamadan ay wax u qaban karaan. Ay naftooda muhiim ay noo yihiin, waayo dadka madaxdeena waaye. In waxaan ogolnahay in maanta maamadan ay nala garab qabtaan, ay maamadanna ay isbitaal hadday geen karaan, Gaarisa hadday geen karaan way geeyaan, Nairobi hadday geen karaan. Hataa waxaa la sheegay in Dhadhaab bis lagu qali karo, isbitaalka Dhadhaab lagu qali karo, oo isbitaalka Dhadhaab waxaa looga hagaajin karo ama loo sheegay si isbitaalka Dhadhaab iyada lugteeda ku tagtay si afkeeda ka sheegaysa. Marka waxaan u baahanahay walaalayaalow in maamadan aad nala garab qabataan insha Allah. Waxaan filaynaa videogan video xiga in maamadan iyadoo faraxsan oo wixii laga gooyay oo caafimaad qabta in halkan aan kasoo muuqno insha Allah. Waan salaamaya. Videogana dadka mas'uuliyiinta ah oo aan magacooda meeshan kusoo xusay hala gaarsiiyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.